Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo maanta khudbadii Jimcaha ka akhrinayay Masjid Huda ee magaalada Boorama, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabaddu, islamarkaasina bulshada ku nool magaalada Boorama ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Boorama. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa sidoo kale sheegay in meel looga soo wada jeesto, gacanna lagu siiyo ciidanka booliska sidii loo dabargeyn lahaa maandooriyaha khamriga iyo xashiishada. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Meel nabadi taaluun buu wanaag yaalaa, soo maha? Haddaad aragto waddan horoo marayo, haddaad aragto meel barwaaqa taalo, haddaad aragto dad ganacsi samaynaya, meel waxbarasha taallo, meel lagu cibaadaysanayo, meel yacnaa khayr yaallo, waxa kow ka ah oo asaaska u ah nabadgelyada. Haddaad aragto meel lagu cibaadaysanayo oo masaajid camiraad aragto, waa meel nabadgelyaa, soo maha? Wallaahi qofka nabadgelyaa unbaa seexda, qof walwalaya ma seexdo. Haddii qoyskaagu, bal hadda u fiirso, qoyska aad ku nooshahay, guriga aad ku nooshahay, fii beytika, fii usratika, qoyska aad ku nooshahay haddii dagaal ka jiro, seexan maysa, soo maha? Waad fikiraysaa, waad walwalaysaa, raaxa ma jirto. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Jannada dadka ahlu jannaha ah qiimo waxay ku yeelatay markii la yidhi nabadgelyo, nabadgelyo ku gala. Waa nabadgelyada moogta, meel ammaan unbay taallaa. Dhallinyartaan u sheegayaa moogta, waar amnigu waa waxa ugu qaalisan. Ragga iyagii hore waan gaboonay bay dhallinyartaan sheegayaa, waa dhulka ilaashada, dhulka ilaashada. Magaaladan qiimo waxay ku leedahay aroosyada isdabagalaya ee rays tegaya ee saw tegaya, magaalada dhan buuxsame ee baabuurtaa quruxda badan li, waa nabadgelyo, soo maha? Wallahi waa taasaa qiimo badan. Waxa yaab ah dadka magaalada u dhashay ee haddana la garanayna waxay u jeedaan. Ummaddu wanaaggaa loogu yeedhaa, barwaaqadaa loogu yeedhaa, waddanka waa laga qayb galaa. Dadkan Ilaahay meesha u dhigay wada walaalaha nabadgelyada ee wada Ilaahay uu ku manaystay, muxaa dadka raximka ah ee Ilaahay meel fiicana u dhigay ee khayrka ku jira, maxaa ka maqan? Dadkii dadka hogaaminayay markay geela, waxaa la yidhi geela aarankiisu maxay gaa durduriyey, maxaad malin baa la yidhi, muxuu ahaa kii kalena? Dadkii talooyinka qayb ku yeelan jireen markay ummadda cabsi geliyaan. Magaaladan Ilaahay nagu manaysan degannahay, dee waxa weeyaan waxaa aan ku joognaa waa amniga nabadgelyada moogta. Xitaa ka maanta qadaayay berri wuxuu leeyahay waad shaqo tegiyo waxbaad soo heli buu isleeyahay, soo ma? Rajaa lagu wada noolyahay. Dadkana waxaa ugu shar badan oo ugu dhibaato badan dad meel degan oo wanaalo ah oo nabadgelyo ku jira, qofka dabka sudha ee dabka geliya waa dadka addunyada dadka ugu shar badan weeyaan. Adduunyada saa noqotay ee saa khayraadka u ballaadhay, innagu iyaynaan weydaaranin moogta. Dad walaala ah oo wada degan oo Ilaahay meel wada dhigay oo rixim ah oo wada dhashay ayaa maalin walba isdilaya. Waa waxyaaba Ilahay xaaraantinimeeyey. Bishan aan ku jirnaa waa ashhurulxurum, waa bili xurmada lahaa, waa muxaram bishani, soo maha? Khamrida dagaalkeeda iyo xashiishadda maandooriyaha o dhan baa laynoo keenaya moogta. Dad baa ka ganacsanaya Ilaahay au muxuu ahaa khayrka ka qaaday, ahlu shar baa ka shaqaysta. Waxaa dee dagaalku way fara badan yihiin. Mukhaadaraadkaasaa inaan la dagaalanaa waajib inagu ah, ood usoo sheegtaan booliiska ood la qabataan oo khamridaa la sheego oo baabuurtan yaree wada deehan ee muxuu aha wada niqaab kale waxaa la wada niqaabtay, waxbaa ku wada dhex jira.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.